Ma degtid dee ilaahayba inaad kuwii Muuse sheekhay kaa laandheeraysneeda dig weeyey adigu iyo 0.3 Ilaahay kaa dhigay baa anaga nala Hargeysaa deganay. Hargeysa adig ku degantay. Hargeysa waa sideed degmo waa la ciidagala xataa haddii dego ciidagala waa nin Garxajsi aaminde habartii xabuusha dhakada ka saaranta. Haye, ninka Ismaaciil Sheekh Saxaabna waa diinaysa Garxajsi kala dejinaysaa Isxaaq.
Gaashaan bilow garacad.
Inaadeer, habartii magaalo ama dhakada ka koro weeye toonjeclu saaran yahay inaadeer. Midda kale, qalbad waxay ka raacday reerkii Daarood oo annagu Daarood waa islaynaa inaadeer, bannaankaasaa kala marnaa, cuqdad ma qubmade. Wixii ay wasayna awowayaashood maxaa naga galay annaga? Wixii awowayaashood la dhabay maxaa naga quseeya annaga? Habar maxbuusay inaadeer, shalay baa naga dul ooy magaalada Burco qaybtiina inaadeer ololiseen. Kaalay oo Faysal nala soo furta, odaygii Faysal doorda soo furta eeya iyadu dhashay. Haye, annaga maanta idinka hortaagnaanayna markaa hadda cidan dulmane ooyeysa ba'day hoogtay inaadan waa idinka ee Garowe kasoo hadlaysa dee. Hooyadiin annagaa wasane yaa carday wiilka nolol sameeya. Ilaa hadda waa qirsannahay annagu in dulmi lagu sameeyey inaadan gabadhaas annagaa la qaban garab miyo hooyada eeda dhashay weeye. Maxay inanta yarada waxa weye gurigeeda ku nooltaa ugu dulmiday? Haye, orda cadaalad u raadiya, nolol u sameeya, meel dejiya, annaga ha nagu soo xoqanina. Dulmanayaasha ifka iyo kuwa aakhiradiyo la qabsanaya owayaashood loosa waa idinka eeya eedu dhashay. Wareega kanta 0.3-ga eebaan sheegayaa. Hargeysa wala waa sideed degmo, afarna anaa leh.
Mid baad qaadanaysaa leedahay hablaa lama doodee.
Hargeysa
Gabadha mudka inaad gabadha mid laga goosan.
Hargeysaan sheegaynaa inaadeer. Hargeysa Soomaaliya waa sideed degmo, gobolka geen kartaan. Degmo Arab baale, saddexna Habar Awal baale, afarna anaale walaal. Haddaan Siciid iyo Daawud ahay anaala dee. Ilaahay hadduu Hargeysa deegaankayga ka dhigay maxaa looyeysan warbaxa oo wiilkan cadaalad u sameeya inaad ardo mise annagaa soo furana haddeer ma keena Hargeysa dee. Reer miyi Hargeysa waan ku hayn karnaa, Maroodi waxaan ku hayn karnaa gobolka dhamaan Maroodi Jeex inaadeer. Waxaanu keeni karnaa inaadeer, ma garanaysaa, degmada Gacan Libaax baan ku hayn karnaa, degmada Macalin Haaruun baan ku hayn karnaa, oo ma garanaysaa galbeedlahaan maxaa
Ka qalle, ka qalle, waxaan kusoo dhaweynayaa Gantaal. Gantaal.
Saaxiib, waa dhow. Horta dhammaan asxaabta qolka saaran waa salaamay dhammaantiin. Saaxiib, subax wacan. Nabigii Maxamed ahaana lagu saliyo.
Falaqaanu wadnay, falaqada waxaanu qiimeynanay qooqaagii qaranka iyo xayraamada qaranka sida caadiga inaa ku socoto qadan qaran.
Xayraamada hore adigu horta waxaad usoo qaadataaba waa khalad. Maxaa
Adigu xuquuqda bini'aadamkaan u doodaa, maadaama dadkii iyagu ay isku dhex dulman yihiin, inaan u dooda xaq baan u leeyahay. Yaa baabiyey?
Cararaya, uu cararaya bullshit.
Biyini oo dadkani buuq bay rabaan meesha fanaqaa loo
Waa raaligaab, may waa raaligaab.
Siida gabadha.
Bini'aadamkaan usoo
Horjoog inaadeer, waxaa usoo furtay heesha shaaq inaad mid kastaba gooni u wareysto, mid kastaba iyaga isku dhex jirtid. Horta waa ayaan.
Nainima wallaahi bilaahi tallaahi qalbigayga kuma jirin isku dir, Allahay ka alle.
War dhegayso, adigan u kala niikinaye.
Soo furmay ilaa hadda meel.
War
Horta waa dhegeyso, horta sug walaal, horta inaa qofka runtu dhibto ma fiicna. Qadan qaran baa xalay waxay ku jawaabtay Burco Hargeysa ana cid iigu imaan karta ma jirto. Anna intii baa sheegay ma belaa.
Horta anigu inanta qaranqarana wax odhan maayo, inankana wax odhan maayo, labada midna waxba odhan maayo, laakiin adigaa si toos wax ku odhanaya. Anigu labaduba inaad labaduba anigu way isman yihiin, labaduba waa heer shishaab, soomaad garan. Si toos ay dhegayso, yagaa wax dhex
Warda gabadhiina warri adeer Ismaaciil bal gabadha la hadal war.
Dee miyaad qaylini? Adiga adaa kuu jawaabaya, iyagaa u jawaabi maayo. Maxaad la kurbani hadalkayga?
Boqoro ciidanka qaranka.
Gaaro ma may baa meesha ku haystaa bal ku
Waa ciidanka qaranku, waa ciidanka qaranku qabyaalad kuma shaqeeya saaxiib. Adiga way ii siman yihiin baan.
Inanta dabada noo tartiidhuna.
Adiga adaa kuu jawaabay, iyagaa u jawaabi maayo.
Hay, ii jawaab waaye.
Si toosa hadalkayga u xamil baan ku.
Ii jawaab waaye.
Gurihii ku gaadhintee may maqashaa?
Waa lagu maqlay, siida warnanka yaa tuuray.
Haddaba anigu inaadeer iyaga waxba odhan maayo, adigaan si toosa wax ku odhanaya. Inaad heer shaxshaxaaq u kala xiniya saaxiibad baan kuli oo mid kastaba goon inanka iyo inanta maxaa iskugu diri, maxaa tuumbaraac ugu samayni? Ada iyaga heer shaxshaxaaqa iyagaa wada dega, amaan Hargeysa degno amaan Siibakti degno, taas
Horta walaal anigu inama kala jecli. Haddeer adigu inaan kala jeclahay baa iga dhigaysaa. Anigu inama kala jecli, run baa fiican.
Dee adoo warta inankaasuna waa inan.
Walaal, meeshu waa TikTok, walaal, meeshu waa TikTok.
Ila wuxuu waa falaqee, dadkoo dhan baa falaqayn karee.
Falanqada xanuun kul walaal, falanqada xanuun kul iyo isku dhibin.
Soomaali dhan baa walaal falanqaynaysa inankaa gabadha toobigeyga weyn. Inankan gabadha ma isagaa ka khaldan mise?
Bal sug inaadeer, su'aal baa sug sug war bal sug war bal ii galmudug inaadeer gaashaamo.
Hargeysa ma degno iyo waa degtaa iyo tojeclow yaad ahayd waa khalad. Inuu kuna waa inaan inuu adiga kuu jawaabo waa khalad. Adna inaan weeye inaad u jawaabto waa khalad. Qolkiina isla taga, wixii dood qabtaan qolaal baad leedihiin, qolalkiina isku dooda. In qol daarood qof habar jeclaa idinka caayo idinku dhaa kursiga annagaa saaran idinku magan sheegtana waan ka xumahay oo waa khalad taasuna. Adna intaad qol daarood timaadid inaad heerkiina ka dhex aydid habar jecla waa nin adiga, waa tolkaa, waa garabkaagii, waa laguu dilayaa. Soomaad garan? Qof meel kaa tagaya maha, ama siibakti ha dego ama Hargeysa ha dego. Soomaad garan? Waa khalad. Ka dega qolka. Ninkana waxaan kuu sheegaya walaalo, dee kuma taalla falanqadan, adiga kuma taalle.
Galmuudka inaadeer waxba kaa khaldan ku soco.
Guri aad leedahay Dee guri aad leedahay falanqee, guri aad leedahay.
Dee walaale, maya walaal, booraha ma fala guri aan leeyahay waa adiga jooga maanta oo aan guri aan leeyahay waa dhegeyso. Inaadeer adigoo carruurtaadii ooyeyso anay maanta ila joogta marka inaan falanqeeyo saasaa keentay.
Waar guri heer Amaan iska dayne inaad
Baroorta jooji, waa qurux badan gabar baa inaan kula googoosto inaad iga daafto buuq ma baani. Si kalaad adigu sheekadii u bedeshay, laakiin meeshan falanqaa taala, falanqaduna iyadaa xanuun kulul walaal, iyaysan ku dhibin. Markay heerkaaga la taabtaabto iyo boogihiisa ayaadan xanaaqin walaal, iyo wiilkaaga yar ooyaya. Ku soco.
Oreedha abti waa ku salaamaya horta, aad baa kuu salaamaya adiga asxaabtaada oo dhan.
War gabadha run bay sheegtay inaad qadajisaan waa khalad weyn. Gabadhi labadooduna way qaldan yihiin.
U dhiib, maxaa kaa galay? Waxana waa falanqo, falanqadana.
Abtira waa ku waday, waa ku daalay.
Meeshan TikTok baa la dhahaa. Qofkii soo fuula iyo wixii yimaada TikToka ama wixii habeenba wixii cusub ee dadku la yaabaan baa lagu falanqeeyaa. Marka horta taasaa kuleeyahay. Marka taa laga sii tago, wiilkan horta niyow raggii oo dhan buu ceebeeyey. Anigu gabadhaas Garxajisa laandheeraha ee qadanqaran ee waxba odhan maayo. Waa gabadh, waa gabadh laandheeraha, waa qofka keliya Soomaaliya iyo wadanka Soomaalidu degto, ama maamul ha noqoto ama deegaanka Soomaalida oo dhan degtaba ha noqotee, weli lama arag nin leh wadankaygii gabadh baan uga soo tegaya. Aan kan hayn qofkan qof aan hayn oo leh wadankii gabadh baan uga soo tegay oo ka tegay wadankiisa, ka cararay oo ka dhuub yaalay, kan mooyaane ma jirto. Kaas horta waa liidnimo muuqatay. Waxyaalahaas oo kalena in la falanqeeyo, dadku falanqeeyaan, dee TikTok isagaas keenay, cidma falanqeyso, lama khasbayo. Marka waxyaalaha noocaas oo kalea gabadha Garxajis ee laandheeraha hadday tidhi. Midda kale, hadalka markay wada hadlayaan oo codadkeeda duuduubanayo maxay tahay? Markuu gurigeedii joogay buu codadkeeda duuban jiri. Qofkani waa qof yaroo dhaqan xun, isagoo mar la hadlaya xaggaad joogtaa isagoo lagu leeyahay duubanaya, in la dilaba weeye. Isaga isaaqa kale hadda u doodaya intay isaga soo qabtaan inay dilaan weeye. Islaan uu gurigeedii joogay oo gabadhu gurigeedii marti ku yahay, gabadhu gurigeedii marti ku yahay buu codadkeedii duuduubanaya.
Waa inanka xaqiisa uga hadal adigu.
Maxay tahay qof gabadh codkeedii duubanaya? Marka gabadhan ayaa lagugu caayin. Gabadh waa gabadh dabaashideen oo laandheeraada halkaa fadhida qadanqaran. Hadday khaldanto oo Ilaahay ku gaftayna waa iska toobad keenaysa, taa Ilaah baa kala xisaabtamaya.
Xagga Ilaahay ma ka yidhahdashid nabiga cayday kitaabka Ilaahay hortiisa ku way diiday.
Taa Ilaah baa kala War taa way
Maya, xaquuqda meesha dowlad baa jirta. Dowladdu sharciga diinta Islaamka waxaa loogu talagalay wixii diinta ku xadgudbay inay soo qabto. Diinta xuquuqaafta jirta.
Horta isu gaabti isu haa may taa way gaftay in la soo qabto oo la weydiiyo, lagu dhaho maxaa kuu geeyey, qofkaa yar baa ishaysana miskiinka ah, maxaa diinta kuu geeyey? Taa waa lagala xisaabtamo oo fiican tahay oo lasoo xidho. Hadda Garxajis markay noqoto magaaladana noqoto Hargeysana, dee dadka kale guryahay ku dhaqaan. Waa Garxajis iyo reerkaa kale la dhaho Habar Awal, labadaa reer baa dega, dadka kale guryahay dhaqaan. Marka dooda waxba yaa lagaa qabsan, lagaa qasin, baashu sidaa weeye. Qofkan yarna isagaa khalad kale, dalkiisiibuu ka soo cararay. Midda kale, su-aasha dadka weydiisaa hadda caawa dhacdo weydiinaya maar, qofkan hooyo mala miyaa, aabbala miyaa?
Hooyo mala dee.
Sug, hadduu dalkiisi eeg, hadda waxaa caddaynaysaa qoladan Habar Jeclo inaysan magaalada waxba ku ahayn. Hadduu kale Habar Jecel oo kale leedahay oo reerkoodu leeyihiin buu u wareegi lahaa hadduu nasab ku leeyahay oo meesha cidi u joogto. Guryaha Habar Jecel ahaa hadda laleeyahay waa deganahay buu ku wareegi lahaa. Marka qof marti oo meesha joogay buu ku ahaa, siduu macaawa harge ee ku yahay Garowe buu halkaana ku
Waa nin meesha u tahriibay uun.
Waaya, hadalka soo kooba haddaba.
Waa soo
Aad iyo aad taliya.
Waa soo dhigayaa Yeesus.
Si aysan si kale inoogu arag.
May Garowe waa soo dhigayaa.
Maanta dhan baad wadaysaa, saaxib.
War maya, hadalka
Qof kasta hal daqiiqaan siinaya, dhegeysta. Hadda laga bilaabo qof kasta waa hal daqiiqo.
Ma hal daqiiqo qofka ma hadli karaa miyuu?
2 daqiiqo waay, 2 daqiiqo uga dhigan.
Ninka waxaa weydiisaa abtiyadii iyo ehelkiisii ciduu lahaa, dad miyuusan lahayn qofku? Bal intaa dadka noo weydiiy.
Okay, waan weydiidanaa sida caadiga ah. Waxaa ku socota gabadha ciidanka qaranka walaashood.
Marka hore waa idin salaamaya dhammaantiin. Waxaa arkaya mid yar oo halka hoose jooga oo aadan u kala niikinaya reer ori ahe. Mid baan ku weydiinaya, Qadan Qaran baa tiri horta Qadan Qaran
Ma isaga u jawaabinaya, artan ka hadal.
Dhegeyso, maya, isaga u jawaabaya si uu reerahayaga ugu soconaya loo hadlay.
Dee waa caadi, heerka waa la falanqaydaya, waa la kululeydaya, waa loo tuubaraacaya, ilan meesha falanqadu iyagay taallaa. Ma annagaa TikTok keenay walaal? TikTokta feerkeeda barta.
Dadkan weligood ma aragna wax lagu falanqeynay. Waa reer ku
Gabadha fikradaada ha ka hadasheen, maadareer, fikradaada ka hadal.
Inaad aamusa.
Gabadha ku soco, gabadha muudka gala, soco inaad soco.
Dhegeyso waryaa, mid baan kugu waranaya. Adigu walaal meesha Daarood baad ka tahay, inaad reera dhilfadoodii kala jeclaysatina waa laga qurux badan yahay walaal. Abti, anigu abti baan ku oranayaa, inkastana abtinaaskana jaqaan nacaayi kara. Laba reeroo walaala inaad dhilfa, saddex reeroo walaala dhilfadooda kala jeclaysatay, Habar Yoon sabara walaal habar jecasada inaad tahay waa laga qurxiya badan yahay, abti.
Abtina weylada cay.
Salaamaya aniga qofka waa bilaanadaada nacala ku dhalay. Waxay tahay dumarka ragga u jawaab.
Ilaahay cadaawad iga qod.
Jawaab.
May hadda inagoo dhan bay inoo jawaabaysaa.
Dee maya abti, dhegeyso abti.
Maya, anigu falanqaa waday, falanqadii meesha ka dhacday baan waday.
laba reer saddex reer
Qof dadku waa inay falanqadaa ku
May hadda waa falanqo adigu inaad
Falanqadii meesha la isku jawaabaya.
Laakiin qadan iyo qooqaaga ka hadal, muhiimadu waa halkaa.
Dhegeyso waayahe, dhegeyso abti. Horta Qadan iyo Qooqaaga waa laba qof oo meel kusoo wada noolaa weligood.
Waan ognahay taa.
Laba qof oo weligood meel kusoo joogay.
Maanta dulmiga ka
Maantana waa laba qof oo, dhegeyso, laba qof oo maanta islaaya weeye. Dee Qooqaaguna maanta Garow joogaa, Qadan Qarana Hargeysa joogtaa. Mid aanan ku haysana dulmiga geysata inanka yar iyo kutubka ay tuuraysa iyo diinta ay caaysa, labada saddexdaba war ku haysanaa, dowladduna way ku haysataa, sharcigeedana waa la marinayaa. Inanka yar uu leeyahay, inanka yar hadda jooga Garowe, magaalada Garowe joogana, horta magaaladiisii isagaa ka tegey, annaga waxba nagama gelin. Annagu waan la joognaa, waan la noolahay, Hargeysaan la joognaa, kula dhaqanay. Dee walaal intuu noo yimi meel buu nala jooga, anigu aadisinka waan masarkeena weligaan dhex isdhex taagay. Dee nooma imano, nooma oran waxaas dee igu samaysay Qadan Qaran ama dulmigaasa laygu haya, midna lama oran, cidna lama wadaagin. Intuu orday ayuu halkaa ka tegey, Maxamed buu tegey, waa noo soo noqday, wuu yimi, wuu joogay, madhimiduu nala dabaaldegay, waa tegey, wuxuu tegey Garowe. Garowe markuu tegey, komitiyo badan barku hadallo badan barku weydiinay inanka waxa uu eryaday. Dee markii uu nala joogaan nagu sheegay.
Sababta maaragtay kumadiyada Qadan qoran u qorasa maaragta?
Waan arkay Qadan Qaranna mid baan mid kalaan ku arkay, waxa weeye inanka raab bay ku tumbaraacday. Qolal hore lefa faro ay furatay oo ka caayso ilada aabaha meel walba ka gee ama baahida ka saar horena waa arkay. Inanka yara weyna yaro dee Daarood dhalay oo rajaya.
Ma Habar Jeclaa dhashay?
Maayo, ma Habar Jecla may dhalna, waa aabahooda, annagaa naqan aabihiis intuu naqaano.
Walaa nagayso, waa Habar Jecla, Habar Jecla dhashay, laakiin habaryartii oo Dhulbahanta ah markii iday oo hooyadii walaala ahaayeen baa soo korsatay faan oo jacsiyaada isagaa afkiisa ka yiri caawa markii afkiisa maa maqlay.
Waa xidhe.
Dhagayso waaye.
Ee ayeydii baa Dhulbahanta ah waa loo yahay taa wacdan.
Sidaas horta anagu inanka dee waxaan u naqaanaa inuu Dhulbaanta dhalay baan u naqaanaa. Laakiin
Dee waa caadi, iyagaa korsaday garan.
Hadduu dhahay isagu aqrabaa la yahay, ma diidano, dee laba reer buu ka dhashay caadi oo dee gobonimada.
Weligood iskashadayeen, waa caadi.
Laba reer.
Wardigaagan muxuu ahaa wabagal halgamaaga.
Walaal, markaa Qooqaagu isagaa tegey, maantana isagaa leefka dhex weeyey nimanka. Dee walaal, waxaan leenahay
Iisoo gaabi waa yidhaahda.
Danihiisa adigu danihiisa horta anagu weeye ku Bahalaysmayno, ku garab ku siimayno, oramayno dee dowladiisii wax ka sheegay maanta garab ku siimayno. Anagu reerkoodii waan kasoo horjeednay, laakiin inuu anaga noo sheegno dhood dulmi baa lagu hayaa, ha laga qabto, dowladdu u sheego, dadka u sheego ayaa ka muhiim, ka qurux badnay.
Asxaabta hoos joogta shaashada iyo garaaca, please, shaashada dabka saara.
Waxaanu leef ka dhexeeya
Qolka sheergareeya, hal mara sheer ii taab. Wax kale
ila daraad buu ka tegay, ila daraad buu Hargeysa ka tegay. Inuu dowladiisa iyo dadkiisa iyo dhaqankiisa u sheegto ayaa walaal muhiimsana, qurux badnayd se, laakiin wuu sheegin intuu halkaa ka booday buu Garowe tago, leefuu kasoo galay xalay, waa ka dhexooyeen leefkii.
May, Xamar buu tegey isagu wiilka inaa la dulmiyey inaad wax ku cadaysa. Xamar buu tegey, ciidan bay ka daba dhigtay, wiil ay dhashay waxaa ka daba dhigtay afar kale, waa la dilay. Fiidiyoyada iyadoo luuq lagu garaacayo inan qadan qaran xaniyaha weliba kaga istaagaya waa lasoo duuba, caddayntiisa iyagaa iska duubay, iyagaa iska shilay.
Inaad taas
Muuqaalka sii shargaraya.
Amni waa ku waayey, Xamar waa ku waayey, Garow amni soo biday. Haddeer gurigii wuxuu joogaa ina bahashii maxaa dhacday, guriga uu ku jira haddeer ina Beerdoon cododka usoo duubtay xalay waa kii u daarayay ina Beerdoon qaran qaran oo kule ka saar gurigayga haddaad dumaashiday tahay, guriga ninka dhaafi, waa wax cad.
Taasaa keentay de inanka kasoo dabatigan.
Waa Bumacagaar salaamaya, Bumacagaar.
Asalaamu calaykum asxaabta, dhammaantiin waa idin salaamay.
Qofkii lahaa.
Soo dhowo, soo dhowo.
Bumacagaar.
Haysta maxaa guryaha loo maydhaa?
Hadalka laysu dhiimayo miyaa?
Ku soco inaad radaale.
Adaa le, ku soco.
Inaadan horta wiilkan yartaa waxaa la yidhi nin rag ilma aan laga soo jiidin buu ooyaa, soo ma? Ragna ciil cadaabka dooray baa la yidhi. Wax badan baan aamusnaa buu yidhi, wax badan baan qarinaya buu yidhi. Maxay ahayd haddana waxyaalo badan oo aanan soo shaac saarin baa jira buu yidhi. Ilaahay lahaa baan horta hooyadiis kala tegay ka oofsaday. Qofka markii hooyadiis ay dhimato dee qof meel maqan tahay weeye, soo ma?
Ayeed.
Intaa horta isagu wuu ku fiican yahay, waana ku mahadsay adkaysi intaa leeg hadduu soo adkaystay oo maxay ahayd soo saburay oo uu adkaystay oo dembiyada iyo dulumi laga galaba uu intaa kusoo adkay.
Oo barra iyadana kasoo dhiibta muuqaalka.
Uu intaa kusoo adkay inuu soo galo Puntland maantana waa
Xamar buu tego, waa laga daba tegey.
Channelka subscribe saar.
Xamar buu tegay, waa laga daba tegay, meel kasta uu maray waa la ceejiyey, waa la ciilay. Anigu hadda dhammaantood horta reer Dhulbahanta hadday wiilka abtiyaal u yihiinna, horta Dhulbahanta taa waa ku dhaliilaya anigu waxaan ugu dhaliilayaa.
Abtiyaal maaha, abtiyaal maaha.
Reer ayeeya u yihiin, soo ma?
Aa, waa yeeyo.
Ayeeyo kasta hadday ayeeyo maca u yihiin, anigu Dhulbahanta waxaan leeyahay wiilka yarka ah oo maxay ahayd ayeeye a u tihiin oo inantiini ay dhashay garab siiya inanka ah, gacantana qabsada. Puntland waxaan ka codsanayaa micnihii maadaama Garowe soo biday, amni soo biday, inanka yarka in garab la siiyo, in gacanta lagu qabto, in maxay ahayd wax allaale wuxuu codsado in la siiyo wiilka yarka ah. Annagu Soomaali ma kala jeclin, waa ilmo yar, ilmaha yarkaana in niyadda laga jabiyo ma fiicna baan leeyahay. Adan qaranna dee hadday maxkamad ku saari lahaayeen iyo haddii ay Ilaahay ugu dayn lahaayeen ba dee waa iyaga iyo allahood reer Isaaq. Marka saasaan leeyahay ilma adeerayaal qaali.
Aad iyo aad, taasuna waxay ahayd nafar MG.
Amnigiisana hala sugo. Hadda waxaa maqlaayay
Hana Darawiish, hana Darawiish.
Haa, reer Dhulbaanta waa in daliilayaa inankaa yarka ah waa inay garab siiyaan Dhulbahante. Dhulbahante aad iyo aad
Kalaanku kale fustay riixay oo dhalay.
Aad baa nooga xumaaday Dhulbahante maadaa wiilka reer adeeya ku leeyahay inuu maanta isagoo midiya uu ka ooyo ay daawanayaan nin uu Garowe u joogo. Anigu taa wallahi dhiig baan ku geli lahaa, billahi tallahi dhiig baan ku geli lahaa, because wiil yara ayeeya uu ahay oo inantayda dhashay in la ciilo ma.
Dee walaa iyagu meer akhrood ba.
Kuwa
Dee iyagii baa isciilaya ma adeer ma waxay uga helin karaa nin bay yidhaahdeen uga helin karaa.
Waa uga helinaya markuu maadaama soo cararo oo uu yimaado.
Adeer adigu su'aal baa ku weydiinaya, hadda adigu goor ma jeerteenaa taa?
Haa, waan ahay.
Nin Isaaqa miyuu kaaga helin karaa Dhulbaante?
Hal waa iga helin karaa, wuxuu iga helin karaa, maya, wuxuu iga helin karaa maan kaaga sheegayaa, ma markaan ka fogahay mise markaan waddankiisa soo galo? Markaan ka fogahay dee waa ka fogahay, ood kaa fogay kuma dhaxanti dhalay, laakiin markaan soo galo waddankiisi dee waxaa la yidhi wiilku baa la yidhi maalin bay hooyadii hilka wiilkaaga maalin buu hilkaaga baahan yahay, waa maalintaa hooyadii doonto. Maantay garab iyo gaashaan buu uga baahan yahay, Puntland buu ag joogaa, xuduud iyaga ka mid joogaa, soo ma? Marka garab ha siiyaan, ha qabteen, wixii goortaa kusoo faragashada de waa iyaga, laakiin ha muujiyeen maxay ahayd inuu leeyahay wiilkaanu garab oo gabadhoodii
Wala bad baa ku jirnaa qaran qaran laftigeedii xagga hoos joogta, waa ku salaamanaa.
Ku socda.
Qaranqaran ma jiro, qaranqaran runta u sheeg, qaranqaran aniga gabadha baalka ee dumaashada waaye, waxba ka falaaqay.
Harada ugu dhiib, harada ku soo harada darwiishow.
Aa, dumaashaday waaye.
Runtaa loo sheegayaa maya, waa xayrabada qaranka ayoy.
Ma garatay?
War kaa boqo, war ku soco.
De waxaad ka sheekaynaysaan iyo gabadhan iyo hawlahan iyo ninkanna, dee anu nin wareegaalaysanayaan u arkaa, ma garateen? Annaga haddaan Dhulbahantanahayna Laascaanoodna ma imaan, meel kalena ma imaan. Isaaq iscaydhcaydhsanayana dee annagu maba dhex gelayno, ma garateen? Oo isu laandheeraynaya, dee isu laandheeraynaya Habar Yoonis iyo
Wallahi yaanaa tan le, yaanaa tan le.
Dee Habar Jeclay iyo Habar Yoonis isu laandheeraynaysa, ila Habar Yoonis baa laandheeraysanaya.
Walle.
Anigu dhex geli maayo, laakiin Habar Jeclo waxaan kula talin lahaa: war nin yahow, xaaladda waad aragtaane, dowladda SSC kusoo biira, Burcana kusoo darsada dowladda cusub.
Isku soo dhiiba.
Saasaan Habar Jecel ku leeyahay anigu. Le waa aragtaa xaaja meel ay maraysee.
Haa, wallahi billahi tallahi.
Waxa Laascaanood ku xidhanna waa idinkee, waxa Laascaanood ku xidhanna waa idinke.
Wallahi billahi tallahi, wallahi adduun farsamaad.
Saasaan leeyahay.
Xajis bay ahaayeen ka war.
Ilaahu waad aragtaa war sida caadiga ah oo muun Ayman miya? Ayman ay soo dhow.
Ararto.
War dudurow.
Ra'yigiina kasoo dhiibta muuqaalkan, subscribe saara ra'yiga.
War laga maqla miya?
Ra'yiga.
Waa balshaashada dabka saara.
Waa bashaashada noo garaaca, maxaa waalidkii ku yaalla.
Subxaan Allah.
Soo falow garay inanka, waa qolka falanqada la dhahaa, soo dhadhawaada.
War dudurow, maa meesha uga hoose.
Subxaan Allah.
Inaadeer, waa in salaamay baan ku uri mar horaan waan ku Salaamay.
Waaye. Ku soco, annagu salaan kaliya waan baanayna, masaajid maanu joogine, ku soco falanqada.
Salaanta horta maan la iska qaadayna.
Inaadan waan kaa qaadnay ilaa caawa, waa dhegeysanaysa falanqada soo maa sida caadiga?
Haa, waa dhegeysanay. Inaadeer, horta inaadeer, sidaan arkayay inankaa iyo inantaasaa falaqaynayseen. Horta waa laba qof oo reer Somaliland ah. Inankaa lahaa dowladdeeda kusoo biir. Horta inaadeer, Habar Jeclana kuu iman mayso, Habar Yoonisna kuu iman mayso. Dowlad bay leeyihiin, calan bay hoos joogaan. Horta anu taasay soo gelisay.
De may, waa caadi, wuxuu yidhi maadaama heerkii dulman ay ku yara socoto, adigu horta yaa iyaga tahay soo maa?
Inaadeer, anu nin Garxaajisa baan ahay oo raacinaashaa.
De maadaama waad nimankaa dulmideen, nimankaas ninka xaqoodii u doodaya garac wey.
Ma inanteedu waxba may dulmin, maynan baa wax dulmihi karaysa nin la
Oo hadda waxay tiri, waxay ku hanjabtay xalayto inaan loo imaan karin macal oo iyadoo filada haysato.
Dee waa runo, way haysataa.
Dee sharciga diinta Islaamka intay cayday oo Nebigii Maxamed ahaa cayday oo kitaabka Ilaahay inagoo arkana ay xalay tuurtay, iyadoo 40,000 oo qof daawadayso ay saa u halgaaday, berri iyadoo ku kaadisay soo duubasa horta gawdhe.
Dee horta adigu yaa tahay? Noo tuumba raacine. Adigu yaa tahay?
Saaxib, dee wiil waxaanay nin Daarood ahay guri komba, laakiin muhiimiyadda meesha taalla waxaa weeye annagu hadeer qolka anagu qabiil qabiil kagamaanu hadlayn. Waxaanu kaga hadlayn sharciga diinta Islaamka iyo xaqa xuquuqda bini'aadanka baanu ku doodan.
Oo walaal, xaqu Daarood garanayo bal ii sheeg.
Dee inaad horta miyaynu iscaynaa?
Imisaa ka dhacay Laasacaanood? Imisaa ka dhacay baashii degmada Majeerteen?
Haween ilma yar ciyaal war warna inaad iska tag saaxib macaan, ciyaal baa tahay saaxib, ciyaal baa tahay. Inaad macaan wax yar bad nagu soo celiso hoose oo daciif ay misaa ka dhacay baash.
Laga hadlaayo masaajidada waxa uu qabaa nin reer reer loo socdo.
Inaad reer reer annagu ma soconno, annagu ka Isaaq iyo Dhulbaanta iyo Kardaarood halkaas ku falanqaydaya ilaa caawana waanu falanqaydana, annagaa dhalanay. War ku socda, ku socda, ku socda.
Ra'yigiina kasoo dhiibta.
War ummiyabow.
Dhammaantiin waan idin salaamay.
Wuxuma nin baa mise waa naag? Waa kaa qaadnay, gabadh bay nagu noqotay.
War ii war horta anigu haddaan fikradayda ka hadlo.
Maantay gabar ahaan aan fikradeeda ooga hadlo horta Khatar Qaran iyo Qooqaha Qaranka, walaalow, waa dad caysh isla soo wadaagay. Haddana kaba soo tag, maamo weyn bay ahayd oo hooyo booskii hooyanimo ugu jirtaa gawdhe. Marka inay saas inanka u gasho may fiicnayn horta, fikrad ahaanteyda oo ma fiicnayn. Midda kale oo aan rabo inaan ka hadlo, maaragtay, inanba hadaayta waxay tiraahday muu dalkiisa isagoo joogo muu ka hadlo. Horta meelaad yaanyuur ka tahay inaad libaax la tartantid horta waa wax farqi aada u kala weyn, soo moogid? Marka adi wariya dhammaantiis inankaas baa ha dabcan because waa hadday maanta tiraahdo war ma jirto xaaladaas, wiilkaas hadduu dacwoodo meerta ugu dhaho Khatran Qaran baa nafsi iga gashay ha laga qabto, dee waa looga hiilinayaa.
Hargeysa yaanyuur ka dhex yihiin baa
Khatran Qaran waa qof la aaminsan yahay.
No, shaashada ii garaaca please, shaashada hal mar dabka saar.
Waxaa la leeyahay waraa wax wallaahi oo bilaahi uu dhahayay Khatran Qaran saasa igu samaysa, saasa igu samaysa, saasa igu samaysa. Wiilkaasuna reer ma ataagaynina, ma dhahayni reerkaygaa saa igu sameeyey ee maamul ka dacwoonayay. Dadkan qabiilada dadka saaraya walaal ka joojiyeen dee.
Aada u weyn, aada u weyn, afkaaga caana lagu qabay. Ii soo dhig sida caadiga. Aragsan, ma joogtaa?
Saas oo kale wuxuu falanqeeya dhan dadkan wixii fahansan.
Ha, qofku inuu si bilaa turxaan u dalaqayo reer magaal weeye qofkaas. Aragsan, ma joogtaa? Iska badaa ayaan qaysow.
Saaxib, saaxib.
Ku soco, ku soco.
Ar waxaan ku dhaadhay. Arniyow, marka hore qadanqaran naf mahayn, ma garanaysaa ninka dood garanaysayo inayro rajayo waa walaalkayo.
Aad iyo aad.
Kadibna waxaa dhacday niyow, anuu saaxib waxaan ogaaday habeen ay lahaayeen xayeysiime iyo wax noo samey, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Kadibna waxaa dhacday waxaa soo weeraray dee baalkii qadanqadan, maxay tulay wiilashiida, maxay tulay wiilku waxay ka
Iyo ragay u adeegsatay.
Haadee.
Aad iyo aad.
Kadibna waxaa dhacay saaxiib wixii maxay tolay dee aduu markuu iska celiyey raggii dee ayaabuu intuu u yimaadiba berika kaga istaagay, ma garanaysaa, kaydha shaqada qaran dee.
Wala waarkaya, haye.
Isagoo wejigiisa dee ka qaranaya saaxib ninka raggaa dee inta caadi loo hor imaada lagu dhahda xaafadii baad ka timi, hooyadii baad aduu waad naga tagtay dee caadi la iska celiya soo maha dee.
Haade.
Caadi isagama celinay niyow.
Firi, bro, firi, waraa. Waraa, firi.
Yaa.
Oo muud galbal dee niba ku socdaya.
Saaxib, waxaas waxaa ka daran.
Saaxib, muudgal waa ku siinayaa, please, adoo raalliya. Ku soclaadheer.
Aan waxaa dhacay saaxiib niyow, ma garanaysaa ninku marka hore annagaa isku xaafidayno wuxuu geli jiray meel la yidhahdo Isha Boorama, haddaad garanaysa saaxib.
Waa fahmayaa.
2023-kii bay kasoo kaxaysatay niyagoo dee haddana maanta qof adigu intaad xaafadoogii ku timaadiso rajiyo saaxib aan cidna haysan, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Haddaad soo kaxaysatay inaad baabiisid ma hadde.
Sax.
Inta niyo ninkii xaafadaa kasoo kaxaysay saaxib rajo waa iska bilcamal buu ahaa, ay saaxib dee ay dee iyadu Ilaahay baa saaxib rajcele ay hagaajisay dee ay ka dhigtay, ma garanaysaa, nin ragade.
Aad iyo aad.
Kadibna
haddana inay ku adeegsato oo disho.
Haa dee ay maxay tolay ay kulba ka daba
ay noloshii silax ku geliso.
Haa, waa xitaa maruu Etoobiya tegay maarta xal wakiilaa snaabka soo dhigay.
Watii yadaa qirtay, watii lahayd bislaan ku ballamiye.
Haa, ama maxay tolay mar ay dee maruu qooqaa uu tegay Etoobiya dee.
Dee haa, watii lahayd hebel baan ku ballamiday.
Haa, waxaa ku ballamisay mid magafaayo Soomaalida dhamiyo bisal la dhahda dad garanaysa walaalkayo.
Haa.
Kadibna waxaa dhacay Xamar markuu tegey bay ku dirtay raggii ka wada horreeyey ilaa xalay tolo ka sheegay ilaa xaafadii nimankaan la joogay baashii dee maxay tolay
Ishabra.
May xaafaddu xalay tolo joogay soo kusoo walaalkayo.
Dee waa xaafadii reer Beerdoon buu sheegayaa. Reer Galmudug soo sheegay.
Haa, taasay tirahdeen niyo xalay tolo waa kii leefka dhex sheegay bilaa.
Watii gabadha iyada ay lahayd ninkan guriga ka saar.
Ka saaro, ha soo dhaweyno, yacni dee magaalada markuu cid ka waya aniga ha igu soo noqday dee uga jeedaa waxaa dee ma garanaysaa walaalkayo.
Ha walahi halkaas macquul, haye.
Dee saaxib horaa loo yidhi saaxib dee kur waylna wada dheer tolay kur waylna waa wadandha, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Dee saaxib maxay tolay waa dee dadka caadigana 2025-ka la maryayo dee yacni waxaan ugu celcelinaysaa waxay doonaysaa inuu wiilkeedu ka sarreeyo dee.
Aad iyo aad.
In wiilkeedu waxay doonaysaa qooqaagu maanta inaanu TikTok ka sarreynin oo yacni haddii doonayso inuu qooqaagu horumar gaadho TikTokiisa ba kuma dhuftan iyo wiilkeedu walaalkayo.
Aad iyo aad.
Oo dee xalay
Inankayga falow gareeya ma iska dhahdo, maxayna kugu
Haa saaxib, haddii saa odhan saaxib aragno ninku wallaahi wuxuu sii geliyey 700,000 kuma walaalkay 800 xeer baa gaartay. Weliba tan xayeysiimuu ku sameynayay suuqa Hargeysa ay shirkadaha.
Waa ii soo gaabi, ii soo gaabi saaxiib, hadalka dadka kale u dhiibayaa, soo igu dhaqso. Wiil geri waxaa isku qaadir ku salaamaya.
Mee bal hal daqiiqa yar si dhaadhaaro soo koobay sax.
Saaxib, waxaan kusoo gabagabeynayaa saaxib, haddaad niyo ninkii wax u tiraysaan waa arrintaas follow garaysaan, intaad maxay tolay waxaad u heshaan u diray saaxib. Anu intaasaan ka baxaya walaalkayo dee gabadheen.
Sida caadiga ah Falastiin.
Haa.
Laandheera inankaasi sida ragga wuxuu
Saaxiib kaa yar furiyey misaadaan ku siiyaa, ku soo abal.
Waaya, bal halkaa daqiiqa xayisiinta isii yani asxaabi qolka shaashada garaaca, sheergareeya. Mideeda kale dee inanka wadu jeedaa Jigjigaa laga soo xidhxidhay oo nin lagu ballamiyey. Haye saaxiibey.
Horta fiir saaxiib, waxaas waa la garta mugtaa, laakiin yarkan Daar Culusow maxaa hay macnaas, maxaa hay sheeg Daar Culusow?
Dame daar calis waa iska garanaysaa, isagu sheer ood buu raadiyaa, wax kale saa kama ah.
Sax, hay marka yarkan waxaa dhaa marka aday
raadinaya.
Cuqdad waxaa oo wiilkaa maxuu u horumarta camal oo TikTok loo horumar camal.
Meel waliba inuu
War saaxiib, TikTok 1 million fiir, dad badan waxaa jiro 3 milyan haysta, ninkaas 1 milyan oo gadan kara mugta kalcaweysta.
Aad iyo aad war.
TikTok sheekadaas meel kale ka socota saaxiib.
Saaxiib, codkaaga lama maqlo.
Meel kale ka socota sheekada.
Falastiin, may maqashaa?
Khadka kaa xun saaxiib, bilmuudka khadka kaa xun, annaga
Khadka kaa war ciidyaro ku soco.
Haye siida.
Ku soco, ku soco saaxiib.
Horta ni anaa ku soconaya mudiga. Ni horta shashada garaaca, leef goolkana qarxiya. Ni horta waa aragtaan cunuga xal leeftu soo koray. Ni oo dee xal meesha walaahi bilaahi saaxiib uu ooyey, walaahi bilaahi waxyaabo badan buu qarinayay dee, waxyaabo badan oo afkiisa soo marin buu qarinayay. Niyo war Muqdisho laga soo xidhay niyo, oo Burco laga soo xiray, oo Jigjiga laga soo xidhay, oo Addis Ababa lagaga daba tegay. Xitaa waa ogtiid dee Addis Ababa kii qaarka loo baleemo.
Aad iyo aad, bisla kamid ah.
Marka Garow hadde bisla kamid ah, bisla waa magafaba qabo oo kaxee bay taagan tahay oo gaadhi madow ku rid. Cunuga masaasa u dhibsatay, cunuga masaasa u dhibsatay. Midda kale ciyaalkeeda u ballaminaysaa markii imika iyadoo ama meel aado, hadduu guriga habeennimo yimaado waxay ku dhahayaan guriga ma soo digi kartid, habeennimo xilligaa ma iman kartid, gaadhi ma hor dhigi kartid. Bal qof saa loo cunsureeynay ka warama saaxiibo, walaahi bilaya qof adduunka kumna aragba. Hadda Garow yimid, Garow washaan tolo la soo hadashay, qaar bil soo hadashay, waxaa ku tiri Garowe ka caydhiya, ha ku soo dhaweynina. Dee yaa maqlaya? Waa kii soo dhaweeyey oo si fiican loo soo dhaweeyey, si quruxda loo soo dhaweeyey. Isagu keer wuxuu taagnaa booskii hooyanimadii buuxisay oo uu aaminsanaa qof dee
Waa lagaa qaaday wiilka dalka soo dhaweynaya ku soco.
Qof booska hooyanimo u buuxisay oo meel kasta uga soo go'do intaasoo dhan aa iyada la joogta, haddana ciyaalkii hadda u ballamiso ama meel kasta. Iminka Burco maalintii habeenkii uu aaday, gaari uu la socday, gaadhigii markuu soo degay waa daawateen baa malaynaya fiidiyoga. Inankeeda ku jiray, inankeeda niyo, inankeeda intuu qabtay isagoo dhinacna kamarada iska ilaalinayo ka qaba, isla dhinacna feedhiya laa uga gelgelinayo, ma aragtay? Markaas ma cunuga niyo waa agoon saaxiib. Aabiin horta anu aabiin meel jooga garan maayo, inuu Burco jooga malaynayaa. Dee inanka niyo Garow yimaaday, Garow kaga ammaan leeyahay, haddana Muqdisho. Bismillahi raxmaan, imika bal maxaa loo sameeyaa wakaas? Haddana way iska dheeraysa xalay diintii bay xitaa cayday, kitaabkiisaa u tuuraysay. War imika afkeeda been baa xalay ka socday, waxay sheegaysaa.
Maxkamadda Somaliland waxaan ka suganaa inaa 7 markay 8da subaxnimo inoo gaadho inaa gacan bira hadday meesha dowlad ka jirto inaa qadanqaran oo xidhan baynu suganaa sida caadiga aan rajeedana hadday dee dowlad jirto. Haddii kale waxay noqonayaan ii sheeg state ka mid a stateada baashi. Adeer soo dhow.
War dowladba kama jirta niyo Somaliland.
Walaal, dowlad way jirtaa, ma garatay? Inankeer iyo inanteer, inankan iyo gabadhan weyne iyaga isla joogay, ma garatay? Oo isxaal ogaada oo isla maxay toole iswadwatay, ma garatay? Dadka meesha ku jiro.
Xaal og ma jirto, diinta caysabe xaal og maxaa waay, diinta ba caysay.
Waldaan hadle, ma hadday diinta caydanayaday u jirtaa? Hadduu isagu diinta caydanayaday u jirtaa.
Hadalka haysta aa lagu qadariyo inta kale
Horta qadanqaran lagu sheegayay noqotay inanka yare caruurta ah qadanqaranay waad ku socotay adigii afartan cidta kala dhashay aan la garanayn. Dee afar horta waxaad haysataaba cid dhashay cid anugu ma garanaya horta qowmiyadaha gurigeeda ku nool 200 oo qowmiyadood baa gurigeeda ku nool, ma garatay? Oo qaarna cashin, qaarna qadin, qaarna bahalka. Inanka yare suuqaaga qarankaabaa maxay toolanay iibinaya wax siinayay, ma garatay? Waxaa leeyahay walaal qadanqaranay, horta Hargeysaanu maanta inaadeernimaanaa kuugu dhawo kuugu hiilin maayo, ma garatay?
Afartan kale toonkaayo waxaa kuli qaarna dabqada sare degaan, qaarna qabqada hoose degaan, ma garatay? Ayaad haysataa. Haddii aad diin cayday, haddaad inankaa yar caydhisay, hadda maxay tooley ta kalena fuliyo waabaad ka duubatay. Habeenkii la yidhi soo dilay, shanta nin ku dileen, fuliyo waad ka duubato, waabaad haysataa, ma garata? Waana lagaa soo saaraya. Anigu sheekayna adeernimana kuugu hiilin maayo, kuguna mana soconayo. Islaam weyna waxaa tahay waan kugu wuri kitaabkii Ilaahay dhulka ku dhufatay oo ku tuurtay xalay tole, xalay tole dhiladan sakhraamada, xalay tole kitaabka dhulka Ilaahay ku tuurtay. Marka waxaan leeyahay qadanqaranay walaaloy, malaa amaal buuraad u haysataa iyo kuwa kula joogay jaariyadaha kuwa ee kaaga shaqeeyay gurigaagii ee waxaa kugu yidhi aad lacagta jiifka kaga guratee.
Iisoo gaabi, iisoo gaabi, eeda ha u ahayni.
Waan caayayaa, waan ku soconayaa naagtan intaan leegay inankeeda yare.
Dhaaf dhaaf saaxa dhaaf waraha kicin ku fardabax baa ku fardabax.
18 jirka inankeeda u yar leeg bay ku booday kaba go'do, weliba caayaysaa. Ilaahay waxaan kaaga baryay inaad dhimatada hore u dhimatid. Inaan ka yara bareenaagoodkaad dhashayna bal jaar baynu leenahay arko anaaba waxaan kula dulduul.
Hooyada hadeer ma aadi haddaad jaartihiin waba sug. War way baqayaa habar jecladu. Habar jeclay hadeer ma aadin hadda iyada aad jaartihiin.
War anigu habar jecle ma hiyaadii qaatay waryaa, habar jecle ma kula hadlaya baan kula. Anu qabiil kuma difaacay, dad adigu qabiil ku difaacayso.
Ilaa adeer u tag waaya, haddaadan qabiil ku difaacan intaad aadid islaamta soo qabto dila.
Oo maxaan u dilaya anigu dadkii ka dhashay meeyasaga koob iyo toban naagood baa la dhashay.
Dadkii ku dhashay beeraaliig bay noqdeen oo Soomaalinimada shaqaynaysa.
Walaal, habar jeclay u kacay inanka yar, inta habar jecle Burco degtay da usoo kacay inanka yar. Ta kalena isagoo keliya bay 11 naagood la dhasheen mee 11-kii naagood.
Laakiin Waxay ku hanjabtay inay iyadu madaxweynihiina haysato, aan gurigeedana u hor imaan karta jirin dowlad macal.
Walaal, horta walaal i dhegayso ila kalow.
Yaa, u soco.
Walaal, i dhegayso. Walaal, in yar ina ina walaal xukuumadda annagaa saaran, ma garatay?
Odaygaas Adeer ku soo abal wiil gari isagu yar.
Walaal, anaa kaa yara qabsaday, garaala baa yara galay oo mashquulsanay. Waan idin salaamay marka hore qolka ee dhalinyaro. Niyow, arrintan horta aada ugama hadli karo oo iyadoo idhaaftay oo horta ay saa u dhammaatay oo magaalada dhan ka hadlaysa baan galabta kusoo yaro toosoo TikTok aan ka maqnaa soo galay, laakiin xoogaa yara dhadhegaystay. Dee arrin kolley mucjise ah oo wiil islaan qaran dee ay kolley soo korkorisay oo cabaar la joogay ka eed sheegtay uun baan u qaaday. Marka labada dhinac midna ma difaacayo. Islaantana dee anigu kolley waxaan u aqaanay dee islaan dhan oo annaga dumaashida iyada guud bayba noo ahaydba oo iska taageeraa, laakiin dee arrintan nimayahu
Dumaashidee nabigii baa cayda.
Wallaahi waa haa, arrintan waan maqlay, horta ma arkin oo aniga idinle ma arkin life markii lagu
Codkeeda maan arag.
Ma arkin, laakiin oo iyadoo markaa kasii baxayso uu la hadlayaan arkay ninka la yihahdo Daahir Cali Saxeer iyo yarkana isagoo wax laga.